Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kolkay la joogto my queen Amaal Kayse. Amaal Kayse markaa aragtaan wejigeeda kolley waa iska wada garanaysaan. Waxay idiin sidaa barnaamij cusub oo ay wiiga dambe soo dayn doonto. Amaal, haye.
Kaltuun, aad baan kugu mahad celinayaa. Xidigada sanadka, codka macaan, fanaaniintii cusbayd iyo kuwii hore ku tiluuq gala. Waxaan soo wadaa barnaamij la oran doono "Intuu waqtigu ku dhaafin ka faa'iidayso chance." Waxaan ku soo qaatay taas caruur dhala. Dumarka hadda guursanaya, caruurta waa in ubaxaaga lala beermaa, ay kula beermaan, ay kula jaan qaadaan. Laakiin haddaad noqotid wadkii dhale ood ka tagtid walaalkii dhale iyo wiilkii dhale, ma wanaagsana. Ee barnaamijka Axadda, insha Allahu tacala, TV-ga Somali Cable iga warhaya. Kaltuun albankeeda cusub ka warhaya. Wixii cusubba caalamkaa jecel, hablaha quruxda badanna caalamkaa jecel.
Thank you, xabiibti.
Allah yacizak walaal. Aad baan ku jecel.
Amaal waxay idin leedahay oo hawada idin soo marinaysa, waxay idin leedahay: hablow, inta ay yaryartiin waqtigiina ka faa'iidaysta iyo waqtigeeda ka duulin, maadaama oo aad 30 iyo kor aad u dhaaftay.
Dumarka qaar waqtiga ku socda.
Lambarada Ma sheeg sheegi karayne, waa qadhaadhe. Aad isku daydid inaad guursatid, dee waxa kuuteen kugu tagay. Marka Amaal waxay idin leedahay
Intaanad aad u cadhoon, cadhada iska yaray.
Intii yarada carabadeena ku tahay.
Sidaa iyo nabadgelyo. Bye.
Salaam.